Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh raabtahadayga iyo tafayla ha ka dhowaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee telefishinka uskaley beledka Muqdisho. Qodobadiisan warka ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka baagan tilislakaalada hagaajiyowka deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ku hadalaya munaasabadda maalinta deegaanka adduunyada oo 5ta Juunka beegan iyo ka baagan tilis xilqaama hagaajinta deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay intii diiqowga irka ama hawada si guud uu sanadkii galaafado nolola dad ku badan 7 milyan oo qofaanase oo eersadow ka noolaadowka deegaan dhusug ee neefta hawada eedka dhusug ee hakubahaasiyo kumadkaada diiqowga sababo kora khatar caafimaad, dhibaato dhaqaale iyo badqabka bulshooyinka caalamka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay intii yarowka ooda iyo gubow jaba dhuhudla iyo qeybkooyin korarka diiqowga irka ama hawada ee dalkiya, sidoo kalena maareynta maareyn xumada qashinka iyo sidoo kale uunka baabuurta dalka oo badan iyo qabow eeyiin iyo qeyb weynku eeyiin dhusugowka hawada ama irka, taasi oo ku dhakaasa wadankana koo haliska inkajara caafimaad daraha iyo badqablaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa idaayay intii Soomaaliya diyaaran intii qeyb ku haata dadaalada caalamiga ee laga xakameeyo wasagaayowka ama dhusugayowka hawada oo ye abuurasa dadaal taariikhi oo ka eedan badqabka deegaanka Soomaaliya, kaasi oo qeybiya ku eeta maalgaladowka tamarta, maareynta qashinka ama dhusuga, xakameeyowka oodgooyowka iyo hubiyowka tayada iyo badqabka guud ahaan qeybo deegaanka. Xukuumadda Soomaaliya muhiimad gaara waliya siyaasi waxgabadowka dhibaatooyinka deegaanka rigaadi iyo kumadka yihiin isbeddelka cimilada, xaalufinta iyo nabaad guurka, dabaargoynta duurjoogta ama hoolo noocyadii shalgadisan, xaalufyowka dhirta, qashinka, xaalufka kheyraadka badda iyo han dhulkaba. Tan iyo sanadkii 1974-tii 5-tii Juun iyo adduunyada lagu xusay maalinta deegaanka adduunyada, taasi oo lagagoonlayay intii lagu qeyb qaado wacyigelinta arrimo deegaanka, islamarkaasina iyo bulshooyinka adduunyada iyo ka dadaalan sidii diiradda ansaaro lahaayeen dhibaatooyinka weyn ee ragaadiyay deegaanka sanadka 2019 hadda ka guda jirna. Wali caalamkaas la qaaday intii diiqowga hawada uusa nagada dhibaatada nagado dhibaatada deegaan ee diiradda laga saara doono xuska maalintuun. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo ka dagaalamay deegaano ku tirsan waqooyi bari ee dalka. Wararka kooyaha dalka Kenya ayaa sheegay intii iskoorkooyo u dhexeeya ciidamada dalka Kenya iyo maleeshiyaad la aaminsan intii ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dhexmaray dagaal deegaan dhow beledka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Maxamed Bereg iyo warbaahintan xaqiijiyay intii ciidan iyo la dagaalamay maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab oo weerar ka qaaday warin Xuseen hal qof iyo ku dileen, isla markaasina dhinishal askari isku ka amooday deegaanka Fino oo weerarka sidiisu ku dhii 24 saacadood ilaa dhaafi gudaantiyo yaa qiyaas ahaantii 6 kilomitir injara xadkiyo wadaagan lamada dal walina hooseeday beledka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Hay-ado sirdoonka ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay intii marsii horeytiyo heleen xogo ka saabsan inta maleeshiyaadka Shabaab iyo qorsheeyaan weerar iyo ku jeesadayaan gudo dalkaasi markale, laakiin ku horseeday. Mohamed Bere, gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, wali sheegay intii dareeraan howlgalo bileerin usoo intaasi ka daray intii karaadroogan rigi weerarkaasi qaaday. Argagixisada Al-Shabaab iyo dhowr jeer waliya weerarka ku jeesadeen gudo dalkaasi Kenya, iyo oo dowladda Kenya dhawaantan saarta digniino ka eednan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo qorsheeyaan.
Qaramada Midoobeyna wali Geeska Afrika ay aqoondeedii 45 milyan oo xaalado kala duwan ee geeska kujara Africa wala kugu qabada doona. Hay-adda iska dubridka gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay iyo beesadeeras 45 milyan aqoondeyti sanduuqa dhexe ee walqabadka degdega ee CERF siwalinkuqabada macluula iyo abaaro ka habsaday dadka ka nool qaybo kumad ee ama qaybo ku tirsan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Dhaqaalo inta badan oo 30 milyan weli lin leexii doonay Soomaaliya iyo oo 2.2 milyanna dad iyo bili December iyo hawajaheen macluul, meelo 3.2 milyanna saadaalyaha intii on baahdan doonaan gurmad bani aadamnimo oo degdege. Qoondada sanduuqa dhexe ee walqabadka degdege yala ka waramay intii uusa kaabow ama dhammaystiri doono dalalka ama dadaalka dowladda Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya aanise laka maarmaan intii iyo kaalmayaan dadka iyo haladaraseen macaluula iyo abaaro, gaar ahaan dadkan liida sida eedke. Sanduuqa dhexe walqabadka degdega ee CRF wali uusa ururada samafalkan ogolaado doone intii uusa degdegan ku jawaaban kaalmadii oon baahanyiin dadka iyo haleeli abaaro, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo la tilmaamay intii ka adkaadasa intii markaasi xaaladda adkaada toona kusii daro korta. Roobabka xilliga bili Abriil iyo Juun uuse yaraaday aawadiya iyo la sheegay intii sababeen cunto yara sheentay macluul, walina laku cabsi qaba intii bilo Octoobar iyo December iyo yoona hoosan dhiyaan roobabka. Beesadaasi qoondeedii Qaramada Midoobay wali la filaya intii lahakagada adeegyada nolole ee laku maarmaankan ee dadka sida hungura, biyo nadiif iyo fayadhowrka iyo daawooyinba. Ardayda walkubaradaasi jaamacadda Simad ee beledka Muqdisho farxadii ciida la qaadi owlaada agoonte ee ka jara xarunta xanaanada gabdho ee degmada Boondheere. Xaruntun la xanaaniyo gabdho agoonte ee ka taala degmada Boondheere ee beledka Muqdisho iyo ka jiraan owlaad agoonge oo deera ku dhawaad 500 oo owlaade. Iyageeka ardayda jaamacadda Simad waliyo kula qeyb qaadeen farxadii ciidiya oona owlaadaseen qeybi macmacaan iyo markaasi aan ka tiragaleen. Owlaadun agoonte ayaa ujeediyo weli laku araga koray farxadii ciida, walina qaar kamid a owlaadaseen kama hadnageena ardayda jaamacadda Simad ku qeyb qaado ka farxadda ciida. Cabdikariin Xasan Ibraahim oo iska duwaha xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Simad wali sheegay intii marwalbiyo diyaaran ayeen garab surmowka owlaadun agoontee. Maamunuurta Maxamed Cadow oo mahadnagtay oo maamulaha xaruntaasi antiya markaasi ardaydan Soomaaliyeed iyo hasil qaanti iyo farxad kala iidaan iyo mahadnagtay. Wararka binaankan waliba kumadaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei iyo geekoluusa.